Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aa joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta labaad ee Akhbaar Biljumla, wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Umuro dhowra caalamka ku saabsan ayaan ku faaqidi doonaa, isla markaana diradda ku saari doonaa. Haddii aadna ku cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiin balaagan ku dhiirigeliya. Aadaad ugu mahadsantiisa aad ugu xirantii barteena. Barnaamijku waxaa sponsor gareeyay shabakada wararka ciyaaraha kooxda.com iyo weliba dukaanka smartphonada lagu iibiyo Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Dabcan aanu ku bilownay nadiga kubadda cagta Manchester United. Waxaa la tilmaamaya wiilka lagu magacaabo Sabitzer isagu dhaawac inuu kasoo gaaray kooxda, isla markaana aan la arki doonin. Waryaahe, ma waxaad noqotay nin iska dhaawacla oo aan dhaqaaqayno kooxda caawinayn? Manchester ayaa la tilmaamaya mid kamid a xidigaheedu muhiimka inuu dhaawacmay, islamarkaana inta ka dhima xilaareedka aan la heli doonin. Yacni waa masiibo masiibo lagu daray, inta ka dhima xilaareedka lama heli doono baa markaasi leeyihiin. Marka wiilka wuxuu ahaa mid kamid a kuwa ugu cajiibsan aadka nisha loogu hayay xilaareedkan inay iibsato baa la tilmaamay, laakiin waa adag tahay baa leeyahay inay iibsato. Hadalka Bavaria ay ku adkeynaysa. Nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal waxaa la tilmaamayaa haatan taageerayaashoodu inay qalbiga ka jabeen. Yacni marka aad adigu wax dalbanaysid ama aad soo qaadanaysid, wax sahlan maaha horto inaad wax qaadatid. Marka ama ugu yaraan aad tiraahdid tallaabtaa baan qaadaya oo iskuday baan sameynaya, ma xumo. Laakiin nadiga kubadda cagta Arsenal waxay doontay mushaaraadka in markaasi tikidhada iyagu ay qaaliyaan, taageerayaashuna yacni jeebabkoodii mushaaraadkoodii waxay qaadanayaan kama fikirin. Waxaa leeyahay ciyaarta ugu dambeysa mar bay gaartay 53,000 oo ganiga starlinka tikidka ciyaarta daawadahaas inuu keliya ka qayb galo. Qof soo gatay baa sii gadaya macnaha. Weliba xitaa aad baa markaasi loo yaabayba, 150 jeer bay ka badan tahay marka qiimaheedii asalkeeda 345,000, 345 geniga starlinka. Hadda waxaa lagu leeyahay waayo kulankaas Wolves buu ahaa oo aada Arsenal loo daawan lahaa. Arsenal maxaa laga daawan hadda? Horyaalku waa soo dhamaaday, horyaal ama yaal meesha maba jiraba. Markaan ka hadlayno, waxaan ka hadlaynaa marka nadiga kubadda cagta ee Chelsea. Waxaa leeyahay Pochettino laba xidig buu dalbanaya, labadaa haddii la ii keeno waan kala kacayaa buu leeyahy. Odayga wuxuu leeyahay Pochettino laba xidig inaad ii keentaa isku day. Xidigahaas oo ah xidiga cajiiba, unbelievable, aan sahlanayn, shaqadoodu aysan fududayn. Pochettino ayaa la tilmaamaya waqti horeba haatan hadal inuu la bilaabay kooxda kubadda cagta ee Chelsea, iyadoo sidoo kale la tilmaamay shan xidig hadda inuu dalbaday. Marka odagu wuxuu leeyahay meesha anaaba meel saarayo, waa kala kicinaya. Lautaro Martinez waa la tilmaamayay, ninkii ahaa Emiliano Martinez, ninkii kale markaasi Victor Osimhen iyo Declan Rice. Intuba waxaa leeyahay shan buu doonayaa inuu ku xoojiyo markaa qadkiisa. Markaan ka hadlayno nadiga kubadda cagta, ma sahlana marka la eego Chelsea. Chelsea waxaa lagu leeyahay isku dayabay sameyneysaa, naadigan waa u dagaalamaysaa inay soo qaadato Rafael Leao. Horta ninka heshiis waa saxeexay ilaa iyo dood kama taagna, laakiin Milan waa ogtihiin oo naadi dhaqaalaha Chelsea hadda haysa ma hayso, lama tartami karto. Marka iyadoo raalli bay dhiibaysa, markii hore laacib ku caraysan baa ka tegi jiray, hadda iyadoo raalli bay bixinaysaa. Markaas waxaa lagu leeyahay Rafael Leao Chelsea baa laga yaaba inuu iman karayo, iyadoo sidoo kale Chelsea sidoo kale u bandhigayso Hakim Ziyech iyo weliba Pulisic. Pulisic iyo Hakim Ziyech iyo 13 milyan aan isku daraya, Rafael Leao c, Rafael Leao c waa wax cajiib oo aan sahlanayn runtii. Markaasi waan arki doonaa. War sheekada ku saabsan Barcelona, war Barcelona waa la yaaba. Barcelona dabaaldeg baa ka socda, Barcelona dabaaldeg baa ka socda. Wadooyinka markaad fiiraysid, hooyada canuga jiidaysa, odayga markaad soo ordaya, ninka markaasi lasbursanayo, yacni taageerayaashii ugu faraha badnaa ayaa markaasi Barcelona la dabaaldegay magaaladeeda, iyagoo markaasi muujiyey in ay markaa la qeybsanayaan farxadda. Dabcan gawaari waaweyn baa xidigo lagu soo qaada, laba gawaariya, isla markaana taageerayashi baa lasoo dhexmarsiiyo. Markaas baa la yiri markaasi campion ama champions, champions, champions. Marka sawiradu waxay ahayeen kuwo cajiib ah, isla markaana aad daawanaysaanba waxaad arkeysaa qaar badan oo taageerayaasha ka mid ah Oo iyagu soo xirtay markaasi maaliyadda kooxda. Tusaale, ninkii nambarka markaasi 16aad Pedri oo kale, waxaad aragteen Gavi oo kale, sidoo kale Ansu Fati, Robert Lewandowski iyo weliba rag kale. Dabcan intuba waxaa loo dabaaldegayay munaasabadan markaasi ay ku guuleysteen koobkii 27aad oo horyaalka iyagu ay qaadayaan, isla markaana ay rabaan in sare ay markaa koobkaasi ugu qaadaan, isla markaana u dabaaldegaan. Dabcan ma sahlana koobku, laakiin waa usoo halgameen, shaqo qurux badan bay sameeyeen, mana sahlnayn markaasi muddadii yarayd. Marka reer Barca horta 27 koob inaa qaadaan waa soo dadaasheen. La Liga 2022-23na Champions inaad noqotaan, xidigo dhowr baa usoo baxa. Markaad fiirisid Araujo, markaad fiirisid in ka badan hal xidig, markaad fiirisid qadka dhexe difaaca ku darso Xavi Hernandez, kaasoo isagu awooday markaas in farqi weyn isagu sameeyo, islamarkaana uu aada u caawiyo. Markaa farqi weyn inuu sameeyo, aada inuu caawiyo buu isagu awooday Xavi. Weliba wuxuu ka dhigay koox cajiibo maanta. Marka aad bay u dabaaldegtay kooxdaasi kubadda cagta ee markaa Blaugrana. Hambalyo. Markana haddii aanu eegno kooxda kubadda cagta Liverpool, waxay ku guuleysatay iyadu inay lagado kooxda kubadda cagta Leicester City ciyaar ka tirsanayd horyaalka Premier League. Kulamada toddobaadkan ayay raacsanayd, sababtoo iyagu maysan ciyaareen xaddii walaa xitaa Sabtidii maysan ciyaareen. Dabcan Liverpool chance adag bay u arkeysay inay iyagu adkan karayaan, weliba xitaa nadiga kubadda cagta Leicester City oo iyadu dooneysay inay ka badbaado xilciyaareedka ama weliba hadalgankeedu yahay inay kasoo baxaan liiska halka ugu hooseeya horyaalka ayay markaasi 30 dhibic bay iyagu leeyihiin. Leeds ayaa ka sareysa 31 le. Marka Everton ayaa 17 markaasi haysta. Haddii iyagu ay soo bixi lahaayeen, 33 bay iman lahayen, Nottingham Forest bay ku xigsan lahaayeen, Everton bay dejin lahaayeen markaasi. Laakiin nasiib darro wixii ku dhacay wax yar ma ahayn. Naadiga keliya heerka labaad u laabtay ama Championshipka ka ciyaari doona ciyaareedka dambe waa Southampton. 11 sana iyagu ay ka ciyaareen heerka koowaad bay iyagu markaa rasmiyan soo afmeerayaan. Marka hadda waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta Leicester City weli chance bay isku dayeysa inay hesho, inkastoo rajadu ay sii xumaato, ay guuldaradan rarbaaxo adag bay ku keenaysaa. Waxay u baahan yihiin kulamada soo aadan 10 dhibic iyagu inay helaan, waana wax adag. Markaa 10 dhibic inay helaan saddexda kulan ee soo aadan wax fudud maaha, waayo aja hadda waxay ciyaareenba almost laba kulan baa u harsanba. Xataa hadday dagaalamaan, yani Leicester City almost waa xillireedka dambe Championshipka bay ka ciyaari doontaa. Dabcan naadiga kubadda cagta Liverpool markaad rabtid, Liverpool waxay iyagu markaa dhibcaha keenayaan kaalinta shanaad, isla markaana hal dhibic bay u jirsanayaan kooxda kubadda cagta ee Manchester United. United kulan bay dheryihiin, iyaga iyo Newcastle ba kulan bay dheryihiin. Dabcan dhibic bay markaa udhexeysa Newcastle oo saddexaad ku jirta iyo weliba markaasi Liverpool oo markaasi shanaad ku jirta. Yani Newcastle iyo weliba United dhibic ba markaasi hadda ay ka sareeyaan Liverpool. Chance bay u haystaa marka Liverpool in iyagu farqi ay sameeyaan, isla markaana wacdaro ay dhigaan. Dabcan qeybtii hore ciyaartu waxay ahayd 25kii daqiiq ugu horreeyay kooxda kubadda cagta ee markaasi Leicester City mid u muuqatay inay ka difaacan karaysay, u dagaalami karaysa, cajiib ay ahayd, weliba xitaa ay ugu yaraan ay juhdi ku bixin karayaan. Laakiin waxaa dareetay gool koowaad marka laga dhaliyay kadib qalad marka ka dhacay Jones ayaa ka dhaliyay. Weliba xitaa cajiibeed qeybtii hore in markaas Liverpool laba gool ay dhaliso, xidiga Salax laba gool isagu caawiyo, Jones laba gool isagu dhaliyo, waxay kutusinaysa marka unbelievable iyaguna ahaayeen Liverpool. Dabcan goolkood marka dhaliyeen nadiga kubadda cagta Leicester City, waxaad aragtay mar qura mustaweeda hoos inuu dhacay, qaladaad biljumla xidigu inay ka dhacayeen xilciyaareedkan, wayna adkeyd in baaqi ay kusii ahaadaan Premier League, sababtoo ah qaladaadkaasi dabcan waa laga faaideysanaya, xitaa farqi weyn baa lagaga adkaanaya xitaa Leicester City. Dabcan labadaasi gool oo qeybtii hore ayay markaas iyagu Liverpool ku hogaamiyeen. Qeybtii dambena wax walba way iska fududaadeenoo maslaxadda kooxda kubadda cagta Liverpool ayay wax walba noqdeen. Liverpool hadda saanu sheegnay kaalin Champions League bay u dagaalamaysa oo ay rabtaa iyaguna usoo baxaan. Waa sax, hogaanku weli mid kastaba harsan. Liverpool hadda waxa u harsan laba kulan horyaalka, laba kulan baa kaga harsan, 36 bay ciyaartay. United waxa u harsan saddex kulan markaasi oo 35 bay ciyaartay. Liverpool Newcastle waxa u harsan saddex kulan, 35 bay marka iyagu ciyaareen. Sidoo kale Arsenal iyagu 36 bay ciyaareen, laba baa u baaqiya markaasi. Marka juhdigaas bay bixinayaan kooxda kubadda cagta ee markaasi Liverpool. Liverpool waxay rabtaa in horyaalka ay soo baxdo, waa ka go-an tahay, dagaal cidyahay ku dagaalamayaan. Marka waan arki doonaa, wax sahlanna ma noqon doonto runtiio, unbelievable baan dhihi kareynaa. Marka waa kaa dabcan waxaa leeyahay Inigo Martinez Barcelona aad bay ugu kalsoon tahay laacibka inay qaadan karayso. Weliba xitaa waxaa leeyahay Barcelona aad bay ugu kalsoon tahay in ogolaansho ay ka helay Inigo Martinez, in loo diiwaan gelin karayo Gavi iyo weliba xidigo kale ayaa markaa heli kara. Weliba Inigo Martinez tijaabada caafimaadka waa ka gudbay, saxiixaasi kooxda kubadda cagta ee Barcelona buu uga gudbayaa. Sidaasna waxaa ku warantay ama waxaa ku waramayba warbaahinta dalka Ingiriiska o dhan way ku warramaya. Sidoo kale Fabrizio Romanona waa uu sheegayaa isagu markaasi. Raphinha wuxuu yidhi: "Aniga waan ku faraxsanahay inaan ku guuleysto horyaalka, meelna ugama socdo markaa Barcelona." Markaasi haddaba waan arki doonaa. Sii share gareeya, saaxiibadina wadaaga meel kastoo aad joogtaan.